Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu uga hadlayo caleemasaarkii madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud, isagoo sheegay in Soomaaliya wax badan dheer tahay dalal waaweyn marka loo eego dhanka dimuquraadiyadda. Waxaan ognahay in dowlado instituushinkoodu adag yahay naga nacfi weyn dimuquraadiyadda iyo natiijada doorashooyinkoodu mararka qaad hareeyaan muran iyo khilaafaad, ayuu Farmaajo qoraalkiisa ku yidhi. Wuxuu intaas ku sii daray: "Guusha aan maanta ku faanayo malaha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed. Marka laga eego sawirka guud, waa guul sumcaddeenna iyo dowladnimo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed sare u qaaday." Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharciyad buuxda leh, nala matana. Qof walba oo talada qabta wakhti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka baranay qori isku dhiibku inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo dimuquraadiyadeenu ku horumarinayo." Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalka ku soo raaciyey sawir ay gacmaha is haystaan Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, kaas oo looga qaaday xafladii caleemasaarka madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheikh Maxamuud. Sawirkaas oo yeeshay saameyn xoog leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u qabsaday baraha bulshada, waxaana la barbar dhigay sawir la mid ah oo saddexdan madaxweyne ay gacmaha is haystaan korna u taagayaan, kaas oo la qaaday 5 sano ka hor 2017-kii, xilligii Farmaajo la caleemo saaray madaxweynaha dalka. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar badan kusoo celceliyey in shacabku garab istaagaan xukuumadda cusub, kana codsaday inay shalay siday heeganka u ahaayeen maantana ugu ahaadaan madaxweynaha hadda talada haya. Madaxweynaha ayaa dhanka kale sheegay in dowladda iyo shacabku isku yihiin lafdhabar.